Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Caraaqji, oo ka mid ahaa diblomaasiyiintii ugu sareysay oo Iiraan ay usoo dirtay wadahadalada oo Maraykanka iyo iyaga ugu socda dalka Cumaan, ayaa markii uu kasoo baxay hoolka shirka oo warbaahinta si weyn ugu soo xoomeen, ayaa waxa uu taabtay ama uu ka hadlay qodobada kale ah marinka Hormuz iyo sidoo kaletana wadahadalada gaarka hadda u socda Maraykanka iyo Iiraan. Cabaas Araqji ugu horeyn waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan oo ay wada gaareen Cumaan iyo Iiraan, kaasi uu sheegayay in marinkaasi inay si wada jir ah ee u maamulaan labada dowladood ay wadaagaan xuduudda marinbiyoodka Hormuz, oo halkaasi oo si weyn ay u maraan shidaalka dunida iyo tamarta inta ugu badan. Cabaas Araqji ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in wadahadalladan socda iyo sidoo kaleetana heshiiska hordhaca ah ay wada gaareen Iiraan iyo Cumaan inuusan ka dhignayn in uu marinka Hormuz haatan uu si rasmi ah oo u furmay, laakiin taasi bedelkeeda in uu wadahadalada iyo sidoo kaleetana waanwaanta lagu furayo ilaa haatan inuu sii socdo. Cabaas Araqji oo ay su-aalo ay weydiiyeen warbaahinta halkaasi ku wareysanaysay ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay inaanan Iiraan marnamo aysan madaxa hoos ugu jeedin doonin Maraykanka tan iyo markii uu jibiyey xabajoojintii ay wada galeen Iiraan iyo Maraykanka. Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka wadahadalladan haatan uu wadyana, dhinaca kaleetana xabajoojinta haatan ka hirgashay ee kumeel gaarka ah Bariga Dhexe ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, in tanina ay tahay mid jabi doonta, taasina inuu ku sababeeyey in Maraykanka mar walbana inuu yahay midka ama dowladda kaliya jibisa xabajoojinta laga hirgeliya Bariga Dhexe, isagoo sheegay in wadahadalada iyo weerarada uu Maraykanka u wado waxa uu ku tilmaamay gardarada inay yihiin kuwa isdaba socda. Cabaas Araqji ayaa waxa uu dowladiisa uu ku tilmaamay inay tahay mid adkaysi badan, sidoo kaleetana ay jibi doonto waxa uu ugu yeeray gumaysiga Maraykanka uu ka wado gobolka Bariga Dhexe. Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay in tanii markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka ay si wada jirka ay usoo qaadeen Maraykanka iyo Israel, in Iiraan marka hore halkii ay taagnayd oo ah meel ammaan ah, in haatanba ay dagaalka in ay ka heshay faa'iido aada u weyn, taasoo ay ka mid tahay in marinbiyoodka Hormuz inay si rasmi ah u maamushay, xadkii ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada kacaanka IRGC da inay haatan ka tallaabeen, sidoo kaleetana goobo kaleeto oo aada u baaxad weyn inay heleen, dhinaca kaleetana in dhaqaalaha Iiraan uu kor u kacay. Laakiin midda keliya dagaalkan Bariga Dhexe oo Maraykanka uu ka wadana in cidda ku khasaartay ay tahay wadamadan Khaliijka iyo Maraykanka iyo Israel. Wuxuuna sheegay in ugu dambeyntiina inay soo gabagabayn doonaan waxa uu ugu yeeray duulaanka dulmiga ah oo uu garwadeenka uu ka yahay Maraykanka. Cabaas Caraqji ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada haatan ka bilowday gudaha dalka Cumaan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in haatan ay marayaan meelo dhexdhexaad ah, laakiin qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin hubka nuclearka, gantaalada ridada dheer iyo dhinaca kaleetana saameynta gobolka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin xulafada Iiraan oo ay ku mid tahay Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen in hubka dhigis lagu sameeyo. Laakiin Iiraan taasi bedelkeeda waxay ku dooday in keliya ay u ogoshahay wadahadalka in looga wada hadlo hubka nuclearka, sida loo joojin karo iyo sida hubkaasi nuclearka Iiraan ay u isticmaali karto. Laakiin Maraykanka taasi bedelkeeda diblomaasiyiinta garwadeenka u qaabilsan iyo sidoo kaletaba madaxweyne Trump waxa ay ku celcelinayaan inaanan Iiraan marnaba aanan loo ogolaan doonin in hub nuclear ah ay yeelato, taasina Maraykanka uu ka xigo in Iiraan ay burburto. Labadii dhinac ayaa haatan waxay u muuqdaan in ay meelo adag ay kala taagan yihiin, balse wixii xogo iyo macluumaad kasoo kordha idinka ayaa u horeeya.